Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad dhaqaale lagu ururinayay dib u dhiska xarunta Gaheyr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga la dagaalanka musuq maasuqa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka difaaca Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo danjiraha Midowga Yurub Soomaaliya u fadhiya ayaa maanta xarig ka jira dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey wasaaradda gaashaandhigga. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Imaaraadka oo soo dhoweeyey dhexdhexaadinta dalalka Sacuudiga iyo Qatar. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa Arbaco taran waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka. Anigoo Cabdiqaadir Shacab ayaa caawa warka idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ka qayb galay munaasabad dhaqaale lagu ururinayay dib u dhiska xarunta Gaheyr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waryahayga arrimaha xukuumadda Nasra Bashiir Cali ayaa warkaa inoo faahfaahinaysa.
Xarunta Gaheyr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo burbur xoogani ka soo gaaray dagaaladii ka dhacay dalka ayaa lagu qiimeeyaa dhaqaalaha ku baxaya dib u dhiskeeda 190 milyan oo dollar, waana taa sababta keentay in la qabto barnaamijkan dhaqaalaha loogu raadinayo si shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ay qeyb uga qaataan dib u dhiska xaruntan muhiimka u ah bulshadeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay naqshada cusub ee dhismaha xarunta Gaheyr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana iyagoo maaliyadeed loogu raadinayay dhismaha xaruntaasi. Xarunta Gaheyr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo qeyb ka ahayd xarumaha ugu waaweynaa ee Jaamacadda Ummadda ayaa lagu baran jiray 7 kuliyadood oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, sharciga, xanaanada xoolaha, engineering. Waxa ayna soo saartay boqolaal ka mid ah aqoon-yahanada iyo madaxda dalka oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Rooble iyo madax kale. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka mid ah aqoon-yahanadii ka soo baxay Jaamacadda Ummadda ayaa nala wadaagay taariikhda xarunta Gaheyr.
Kuliyadaha Gaheyr ama kambaska Gaheyr oo dhulkiisa ay ku deeqday dowladda Talyaaniga, ayadana ay qeyb weyn ka qaadatay dhismihiisa, wuxuu ka koobnaa 7 kuliyadood: kuliyadda sharciga, kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda luqadaha, kuliyadda jiolojiyada, kuliyadda laamaha sayniska, kuliyadda xanaanada xoolaha iyo kuliyadda injineeriyada. Todobadaas kuliyadood ayaa meesha wax ku baran jiray. Kuliyadaha kale soo harayna waxay ahaayeen meelo kale: kuliyadda caafimaadka oo isbitaalka Digfeer agtiiseed, kuliyadda beeraha oo Afgooye ku taallay, iyo kuliyadihii kale oo farsamada gacanta iyo ganacsiga oo lambar 4 ku yaaleen. Saas ayay u qaybsanaayeen. Oo kuliyadaha Gaheyr todobadaas kuliyadood ayay ka koobnaayeen. Haddii waa ay burburtay dagaaladii sokeeye ayay ku burburtay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyed waxaa dib loo soo celiyey 2014-kii. Xarunteedii Shabeelle oo ay dowladda Baxreyn dhistay ayaa lagu bilaabay. Xarumo kale ayaa lagu kordhiyey oo xaruntii bolotechnicada oo lambar 4 ku taalay iyo Gaheyr naftirkeeda boloogyo ka mid ah. Maanta waxaa la isugu yimid in dib u dhis fundraising loo sameeyo sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa kuliyadihii Gaheyr. Waxaa soo sameeyey master planka ama naqshadaha Politecnico di Milano, dowladda Talyaaniga ayaana bixisay qarashkii lagu soo sameeyey. International community-ga iyo waddamada saaxiibka ah ayaa yabooh la warsanayaa si kuliyadahaas loo dhiso. Waxaana lagu qiimeeyey ilaa iyo 190 milyan oo dollar. Sidaa daraaddeed dadweynaha Soomaaliyeed iyo diaasbaraha iyo dadka dibadda jira waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan soo nooleynta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo dhismaha kuliyadihii Gaheyr ee dagaalka ku burburay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay inuu ka mid ahaa ardaydii ka soo baxay xarunta Gaheyr, uuna garanayo qiimaha iyo ahmiyadda ay ku fadhiso bulshada Soomaaliyeed in dib loo howlgeliyo 30 sano kadib.
Xukuumaddiisuna ay kaalin mug leh ka qaadan doonto dib u dhiskeeda.
Halkan maanta waxaa nala fadhiyo wasiiraddii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ee xilligii Maxamed Siyaad Barre, walaashay, hooyaday Faaduma Axmed Caalin Oreji. Xaqiiqdii markaa idiin sheego, waa hooyaday oo kale, qayb weyn ayay ka soo qaadatay waxbarashadeydii Soomaaliya. Maama Cureji waxay qayb weyn ka soo ciyaartay waxbarashada Soomaaliya, iyadoo qayb weyn ka soo qaadatay waxbarashadii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maantay xaqiiqdii marna way farxaday ii tahay, marna xoogaa waa dhibsaday. Mar farxaday ii tahay inaan ka soo qayb galo dib u dayactirkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Gaheyr. Farxad weyn ayay ii tahay. Dowladda Soomaaliyeed oo aniga haddana hogaamiya xukuumaddaydana, waxaan 100% isku dayayaa inaan contributionka ugu horreeya ka qayb qaato. Marna xoogaa waa yara xumaaday oo 30 sano laga joogaa maalintan ka qalin jabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda injineeriya, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Gaheyr. Waa garan kartaan, 30 sano ka hor anigii walaalkay wasiirka waxbarashada isku faculty of engineering aan ahayn oo aan ka wada qalin jabinay. Marka waa waqti hore oo xusuus badan, waqti fiican ayaan soo qaadanay, waxbarashada Soomaaliya aan ka soo qaadanay. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahaddaa iska leh, hooyadana aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga ayaa kala saxiixday heshiis ku qotoma xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal, kaasi uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Talyaaniga ayaa isla maanta ku wareejisay Soomaaliya deeq loogu talagalay in wax looga qabto duufaanadii dhowaan ku dhuftay Puntland qaybo ka mid ah. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Maxamuud Guuleed Qadar ayaa maanta ka qayb galay xuska maalinta caalamiga la dagaalanka musuq maasuqa oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahaga Liibaan Cabdi Cadow ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa oo ku beegan 9-ka Diseembar oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka mid a dowladda, xubno ka socday maamul goboleedyada dalka, saraakiil ka mid a ciidanka asluubta, bahda cadaaladda iyo guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay ku dadaaleen dhammaystirka sharciga la dagaalanka musuq maasuqa.
Waxaan ku dadaalnay in walow uu nagu daahay in waqti ku habboon aan maaragta marsiino golaha wasiirada iyo baarlamaanka labadiisa xeer. Intaa kadib waxaan u gudubnay, sharcigu wuxuu na farayay in guddi la sameeyo ka shaqeeya la dirirka musuq maasuqa, guddigaas oo maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ay noo hirgashay in golaha wasiiradana uu soo maro xulis iyo dadaal dheer kadib, baarlamaankana qeybtiisa golaha shacabka uu ansixiyey, oo hadda aan u fadhino waqtiga dhow inay noo ansixiyaan aqalka sare, kadibna waajibaadkiisa uu guto.
Guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Baashi Yuusuf Axmed oo si faahfaahsan uga hadlay xuska munaasabadda 17aad ee maalinta caalamiga ah ayaa sharaxaad ka bixiyey dhibaatada uu leeyahay musuq maasuqa.
Sheegaya bulshadu kalsooni idinkuma qabto, see laydinka fili karaa inaanu dadkayagani ku soo baxno cadaalad? Sheeko yar baan idinka sheekaynayaa buuri. Markii shaqooyinkaa la soo xayeysiiyey, waxaan ku sugnaa buuri magaalada Kambaala ee dalka Uganda, waxaana aanu wada joognay wiil aanu saaxiib nahay oo jaamacadda aanu ka wada baxnay. Waxaan markaa website-ka markaanu furnay aragnay wiil in 40 jago oo garsooranimo la soo xayeysiiyey maxkamadaha dalku ay qaadanayaan. Wiilkii baan ku yidhi, aynu codsanay shaqooyinka. Wuxuu yidhi, waryaahe, ma intaad Kambaala ka tagtoo diyaarad u raacdo Muqdisho ood kharash isgeliso ayaa hawshaa galaysa? War waxan waa iska diyaarsan yihiin, dadkuunbaa loo sheegayaa sawirkan quruxda badane, nin ha islu goyni. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, nin anigu waan apply gareey, waan codsanayaa shaqadaas. Shaqadii baan codsay wuxuu, email baa ii soo dhacay layleeyahay waxaa lagugu soo daray liiskii gaabnaa, waxaana u soo diyaar garowaa imtixaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo ka hadlay musuqa ayaa sheegay musuqa ugu weyn ee ka jira dalkeenna inuu yahay qabaa'iliyadda oo fududaysa cadaalad darrada.
Anigu waxaan aaminsanahay musuq maasuqa kale ee dilaaga ah ee jira inuu yahay qabyaaladda. Waa musuq maasuqa ugu weyn ee dal ragaadin kara. In indho qabiil wax walba aad ku fiiriso, qabyaalad aad ku fiiriso, shaqo kastoo la qabanayo aad qabyaaladayso, qaraabo wakiil aad samayso, aad ugu eexato uun qoristii hab qabiil.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda cadaaladda intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso bulshada u iftiiminaya muhiimadda ay leedahay la dagaalanka musuqmaasuqa oo maanta loo dabaaldegay. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Haddaba xilli maanta loo dabaaldegayay la dagaalanka maalinta la dagaalanka caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay xoogga saaraysa sidii loo ciribtiri lahaa isla markaana si adag ula dagaalami lahayd musuqa. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoogu soo diyaariy wariyaha Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe.
Musuq maasuqa waa cudur bini aadanka. Cudurku ugu xun waxaa la yidhahdaa waa kansarka. Kansarka waa ka daran yahay, maxaa yeele kansarka hal qof kaliyu dilaa, laakiin musuq maasuqa society oo dhan ayuu dilaa.
Sooyaalka taariikhda xun ee musuqa dalkeennu waxa uu dhibaateeyey dhaqaalihii dalka, waxa uu ragaadiyey horusocodka nidaamka dowladnimo ee curdan ku ah Soomaaliya, taasoo sababtay in kaalmaha hore ee Soomaaliya ka soo muuqato dalalka ugu badan ee uu ka dhaco musuqmaasuqa dunida. Si taasi looga gudbo, dowladda Soomaaliya waxay xoogga saartay sidii meesha looga saari lahaa dhaqanka foosha xun ee musuqa uu leeyahay.
Waxyaabaha ceebta inagu ah ee Soomaalida ceebta ku ah waxaa ka mid ah in sannado badan oo xidhiidh ah sannad walba laynagu tilmaamo inaynu nahay dalka dunida ugu musuq maasuqa badan. Wax runtii ceeb weyn bay nagu tahay, waxaana weeye waxay mudan tahay qof kasta oo Soomaaliya in ay damaqdo, dabeetana uu dareensanaado, xil iska saaro, ahmiyad weyn siiyo sideebay ummadda Soomaaliyeed sharaf darradaa iyo sumcad darradaa iyo karaamo darradaas iyo liidnimadaa ay uga bixi kartaa.
Dowladda Soomaaliya waxay xoogga saartay in la nidaamiyo hanaanka shaqo ee hay-adaha garsoorka dalka. Waxaa sidoo kale jira tababaro joogta ah oo la siiyo shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha garsoorka dalka, kuwa oo isugu jira tababaro aqoon kororsi ah iyo kuwa kor loogu qaadayo xirfadaha ka shaqaynta goobaha dadka cadaaladda ay u soo raadsadaan.
Maadaama garsoorku uu u baahan yahay tayeyn iyo horumarin, madaxda garsoorku waxay gaartay go'aan ah in bal horta ay qiimeeyaan shaqaalaha ay haystaan, tayadooda iyo aqoontooda halka ay gaarsiisan tahay, kuna qiimeeyaan cid walba aqoonteeda iyo kartideeda.
Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta.
Bartamihii sanadkan, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa qaaday dacwado la xiriira falal musuq maasuq ah oo loo haystay shaqaalo ka tirsan ilaa iyo saddex wasaaradood iyo mid ka mid ah hay-adaha dalka, kuwa uu xafiiska xeeladaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey lunsashada lacago kale ah $476,526 oo lagu eedeeyey in lagu lunsaday magaca wasaaradda caafimaadka, 247,000 oo la sheegay in lagu lunsaday magaca wasaaradda kalluumeysiga, iyo sidoo kale xafiiska xisaabiyaha guud oo la sheegay in lagu lunsaday magaca lacag gaaraysa $57,000, iyo sidoo kale sargaal ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo lagu eedeeyey ku danaysasho xafiis dowladeed.
Mudanayaal, waxaan ka wadaa oo aan rabaa inaan maxkamadda u iftiimiyo in shirkadaha ganacsiga ee saxda ah dukumentigooda, kuwa been abuurka ah kulli lagu samayn jiray kombuyuutarkan, kombuyuutarro uu saldhig u yahay oo asaga iyo kuwo kale ah.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo dhageysiga dacwadan waday muddo ku dhow 4 bilood ayaa waxaa ugu dambeyn dambiye ay ku heshay sagaal ka mid ah eedeysanayaasha, kuwa oo lagu kala xukumay xukunno u dhexeeya 18 sano iyo 1 sano iyo 8 bilood oo xarig ah. Waxaa sidoo kale u dheeraa ganaax lacageed iyo xukunno kale. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay sidoo kale amartay in qasnada dowladda lagu celiyo lacago dhan $137,907 iyo sidoo $58,505. Waxaa sidoo kale dacwadahaasi ku jiray dad ganacsata ah oo loo haystay inay samaysteen shirkado been abuur ah oo ay ku dhacayeen lacago ay lahayd dowladda Soomaaliya, iyo islamarkaana ay samaysteen qaarkood bangiyo aanan sharci ahayn. Xukunadaasi qaarkood ayaa waxaa loo ogolaaday inay ka qaataan Racfaan.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxaa xukunno lagu riday eedeysanayaal gaaraya 9 eedeysane oo ka mid ahaa 15 eedeysane oo loo qabtay kiiska kiisas kala duwan oo xafiiska uu wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha ka shaqeeya, hay'adaha kala duwan ee dowladda dad ka tirsan lagu eedeeyay musuqmaasuq.
Si loo abuuro jawi isfahan ah oo u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha ka shaqeeya hay'adaha garsoorka dalka, waxay madaxda xoogga saarayaan in la soo celiyo kalsoonida bulshada iyo in fursado la siiyo dhalinyarada aqoon-yahanada ee wax u bartay dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Taa haddii laynaga helo, waxay iyaduna soo noqonaysa kalsoonida lagu qabo garsoorka dalka. Sidan hore u sheegay, awoodda uu garsoor leeyahay iyo hubka ugu weyn uu garsoor leeyahay waxa weeye waa kalsoonida bulshadiisa wey. Marka haddii markaas si cadaalada aynu u adeegno, waxaynu soo celinaynaa kalsoonida ummaddu ay ku qabta garsoorka, taasina waxay awood siinaysaa garsoorka.
Inkastoo musuqmaasuqa ay dunida oo dhan dagaal xooggan kula jirto sidii loo ciribtiri lahaa, waxaa dowladda Soomaaliya ay dadaal xoog leh ku bixinaysaa in laga sifeeyo guud ahaan dalka oo idil.
Dowladda waxaa ka go'an in wax walba oo musuq iyo musuq maasuqa taabanayo inay la dirirto. Go'aano cadcad ayayna madaxda ugu sarreysa dalka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha uu ka soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarahana dhowr jeer ayuu arrimahaas uu ka hadlay.
Waxaana aada loo hagaajinayaa dhammaan hay'adihii la dagaalami lahaa iyo shuruucdii loo kaashan lahaa ciribtirkiisa. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo danjiraha Midowga Yurub Soomaaliya u fadhiya ayaa maanta waxay xarig ka jareen dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Waryahaga Cumar Maxamed Kulmiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xafladan xarigga looga jarayey dhismahan cusub ayaa ka dhacday howlka shirarka ee xarunta taliska guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Waxaa munaasabadda ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga, madaxda kala duwan ee hogaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Mas'uuliyiinta xafladda furitaanka ka qayb galay ayaa ugu horreyn xarigga ka jaray dhismayaasha laga hirgeliyey xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ay ku shaqayn doonaan shaqaalaha wasaaradda iyo hogaamada kala duwan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhismayaasha xarigga laga jaray ayaa ah mashruuc loogu talagalay dib u yegleelidda hay'adaha difaaca oo uu maalgeliyey Midowda Yurub. Ugu horreyn waxaa munaasabadda xafladda xarig jarka hadalka qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ismaaciil Yuusuf Raagi Odowa, oo u mahadceliyey Midowda Yurub oo hirgeliyey mashruuca dib u yegleelidda hay'adaha difaaca. Waxa uuna sheegay inay tahay howshan bilow fiican oo horumar wanaagsan leh, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ay ka go'an tahay mar walba sidii horey loogu sii socon lahaa.
Inaan EU mashaariicdan qaybaha kala duwan leh ee ay u fuliyeen wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan idhahdo awalan marka ugu horreysa waa mahadsan tihiin, aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Waa runtii arrin qayb ka qaadanaysa dib u dhiska iyo hagaajinta iyo horumarinta howlaha hor yaalla wasaaradda gaashaandhigga. Waa runtii wax noo ah bilow fiican, rajaynaynana inay gaarto meelo runtii halkan ka muhiimsan. Waxaan maanta joognaa waa wasaaraddii gaashaandhigga. Meelaha hadda maanta mashaariicdan ka fushanaa waa wasaaraddii gaashaandhigga. Waxaan rajaynaynaa kuwo kalena inay muxuu ahay ii sheege sida haddaba ay uga bilowdeen talisyada qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelo ka mid ah, guud ahaan qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay gaari doonaan haddii Ilaahay ogolaado, taasina ay noqon doonto mid dardar gelisa shaqooyinka iyo howlaha muhiimka ah ee u yaalla wasaaradda gaashaandhigga.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay mashruucan ay fulinayso Midowda Yurub. Soomaaliyana waxay u baahan tahay ciidan Soomaaliyeed oo xooggan, isagoona lagu cabirayo Soomaalinimo. Muhiimadda aan u joognana waxay tahay in la helo ciidan Soomaaliyeed oo midaysan oo cadowga ka badbaadiya dalka, dadka iyo dowladda intaba.
Somalia Needs a strong Somali army without family name, regardless whether this person is coming from the north or the south, the east or the west, from one clan or the other. Somalia needs an army, a strong army to serve the people, to serve all your people. And this is our main purposes to be with you.
Gabagabada munaasabadda waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji, waxa uuna u mahadceliyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaan saraakiisha ka socotay Midowda Yurub oo uu sheegay in ay kala wareegeen xarumihii ay dhiseen oo ay hirgeliyeen Midowda Yurub.
Maadaama maanta aan la wareegayno xarumo ay dhiseen Midowda Yurub, ayna nala joogaan, aana aada iyo aada u rabaa inaan kala wareegnay oo safiirkana nala joogo, waan ugu mahadcelinaynaa xarumaha ay noo dhiseen.
Dhanka kale waxaa jiray dhismayaal uu si iskaa wax u qabso ah u hirgeliyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyaguna maanta xarigga laga jaray, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen maqaayad weyn oo loogu talagalay inay ka cunteeyaan askarta iyo dhismayaal loogu talagalay saraakiisha. Cumar Maxamed Kulmiye, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, xarunta taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhigga.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay tababar ku saabsanaa xogkoodinta ganacsiga Soomaaliya. Waryahayga Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warkan inooga diyaariyey.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayaa maanta magaalada Muqdisho aqoon isweydaarsigan ku daahfurtay looga hadlayey xog kaydinta ganacsiga Soomaaliya, waxaana ka qaybgalayay maalgashadayaal, ganacsato iyo wasaaradaha xogaha ganacsigu ay quseeyaan ee wasaaradda la shaqeeya, private sectorska dalka iyo khuburo aqoon-yahano ah. Brofesor Ciise Maxamed Xalane, agaasime ku-xigeenka rugta ganacsiga, iyo Axmed Sheekh Cabdulaahi Warsame, agaasimaha waaxda suuqgeynta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, ayaa sharaxaya ahmiyadda tababarkani dalka uu leeyahay.
Anoo ku hadlaya magaca rugta ganacsiga, waxaan inta uga hambalyeynaa wasiirka iyo wasaaradaha kaleeto oo barnaamijkan aad iyo aadka macnaha uga qayb galay, in dhammaadka barnaamijkan waxa uu u socda ay tahay fududeynta ganacsatada, in loo fududeeyo barnaamijkan uu yahay, hadday noqoto horumarinta daahfurnaanta oo daraska qofka markuu barnaamijka sameynayo waqtiga ay ku qaadanayso, akhbaaraadka muhiimka u ah u baahan yahay si uu isaga diiwaan geliyo wasaaradaha kala gedisan.
Aqoon isweydaarsigan waxaa ka qayb galayay dhammaan hay-adaha dowladda oo kala duwan, wasaaradaha iyo hay-adaha ku shaqada leh oo bixiya adeega la xiriira ganacsiga.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa ka qaybgalayaasha tababarkan ku booriyey aqoon isweydaarsigan kadib xogaha dhabtaa in la helo oo kaydsan ganacsiga Soomaaliya.
Keliya un waxaan dhiirigelinayaa mashruucan xog kaydinta ganacsiga Soomaaliya, aqoon isweydaarsigan maanta halkan ka furmaayo, haddii Ilaahay yidhahdo insha Allahu tacaala, in wax badan ay kasoo bixi doonaan oo faa'iida dalka u ah.
Muhiimo gaaray noo leedahay dalkeena xogtiisa markii la hela ayaa waxaan soo jiidan karnaa maalgashi caalami ah. Dalkeena markii aan isku toosannahay oo one single click qofka xog uu ku helayo ayaa waxaa imaan karto in macnaha dalkii maalgelin uu helo, shuruucdiisana ay caddahay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Khaliif Cabdi Cumar oo tababarkan furay ayaa sheegay in barnaamijkan looga gol leeyahay inuu kordhiyo ganacsiga Soomaaliya lana helo xogo rasmi ah oo ay maalgashadayaasha caalamiga ah ganacsigeenna kala socdaan.
Ujeedka meeshaan aan u nimid waxa waaye maanta inaan ka faa'iideysano, daah furnana brograamka mashruuca xog kaydinta ganacsiga Soomaaliyeed. Ujeedkiisuna uu yahay inaan aruurino xogaha ganacsiga annagoo u sahlayno ganacsatada Soomaaliyeed inay helaan xogtooda dal iyo dibad, gurigooda ayagoo joogo. Online ayay adduunyada isugu timid. Marka inaan uga faa'iideyno, xogihiina ku aruurino click yar oo online ay maaragta ka galaan.
Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada.
Wasiirada warfaafinta iyo gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafuray mashruuc lagu quudinayo dadka barakacyaasha ku nool gobolka Banaadir. Sida warkaanu ku faahfaahinay waryahayga Xamse Raadeeye.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya Cusmaan Abukar Dubbe ayaa maanta daafuray mucaawimo ka kooban 300 oo tan oo loogu talagalay barakacayaasha iyo qaxoontiga ku sugan magaalada Muqdisho. Deeqdan waxaa bixinaysa xarunta gargaarka iyo arrimaha bani'aadamnimada ee Boqor Salmaan, gaar ahaan qaybteeda Afrika, waxaana fulinta deeqda u xil saaran ururka Ergada Iskaashiga Islaamka, iyadoo la filayo in dhowaan laga qaybiyo Muqdisho. Waxaana deeqdani gaadhi doontaa ku dhowaad 18,000 oo qoys. Agaasima ku-xigeenka ururka Ergada Iskaashiga Islaamka ee Geeska Afrika, Injineer Cabdalla Cali, ayaa daafuray kulanka.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Iskaashiga Islaamka, waxaan halkan uga mahad celinayaa Markas Malik Salmaan oo runtii dowr weyn ka qaatay u gargaarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Sacuudiga iyo shacabka Sacuudiga oo had iyo jeer runtii usoo gurmada walaalaheeda Soomaaliyeed mar kasta oo ay musiibo ama mataqaanaayey dhib ay la kulmaan. Halkan waxaan daahfuraynaa qaybin aan qaybinayno 300 oo tan oo timir aha oo loogu talagalay barakacayaasha iyo dadka baahan ee Soomaaliyeed.
Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sheegtay in taakulayntan laga qaybin doono Muqdisho maalmaha soo socda.
Maanta 300 oo tan oo timira oo halkan soo gaartay looguma talagelin gobollada kale, laakiin waxaan ku ballansannahay wixii horumar ah ama dalka oo dhan laga samaynayo inaan isla bilowno mashaariicdaas 2021-ka haddii Allaha awoodda la oggolaado. Waxaan jecelnahay inay dadkii munaasabka u ahaa oo wasaaraddana wasiir ku-xigeenka uu lasii dhammaystiro gobolka iyo markaska iyo ururka iskaashiga, dadkii munaasabka u ahaa degmooyinka inay gaarto.
Wasiirka warfaafinta Cusmaan Abukar Dubbe ayaa sheegay in taakulayntani qayb ka tahay xidhiidhka wanaagsan ee dowladda Sacuudiga kala dhexeeya Soomaaliya.
Muhiimaddu maaha mashruucan oo keliya, laakiin waxaa muhiima in la xoojiyo walaalnimada iyo cilaaqada insaaniga ee bini aadamnimo ee Soomaalida iyo Sacuudiga, oo ah tan maanta aan halkan aan u joogno. Walaalaha Sacuudigu in badan ayay nagala qayb qaateen mashaariicdan oo kale.
Wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay shir looga hadlayay doorka haweenka ku leeyihiin siyaasadda. Waryahayga Najmo Cismaan Yuusuf ayaa warkaa inooga soo dirtay Kismaayo.
Shirkan wadatashiga ayaa looga hadlayay doorka haweenka ee ka qaybgalka arrimaha siyaasadda, waxaana goobjoog ka ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ahayd wasiirka wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadashay Marwe Xaliima Faarax Godani oo ku hadlaysay afka ururada bulshada rayidka.
Sidii aan u heli lahayn kootada aan raadinayna aan u heli lahayn, haddaanan amni jirin oo security-ga annaga uu si kale yahay, haddaan khilaaf jiro oysan nabadi jirin, hadduu xiriir fiican ka dhexaynin meeshaa u soconayn annaga lahayn, muxuu ahaa, waad aadaysaan oo hiigsanaynay oo kootadan lagu raadinayo iyo meeshaan ka tegayna hadduusan wanaag fiican ka dhex jirin, waxay noqonaysaa inaan sidii la rabay aynan wax u noqonin.
Marwe Qamar Deeq Xaaji Khaliif, wasiirka wasaaradda haweenka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa tilmaantay muhiimadda kulankan uu leeyahay haweenka Soomaaliyeed ee doonaya inay ka qayb galaan siyaasadda.
Qoondadii gabdhaha 30%-kii ay lahaayeen in aan hoos looga dhicin, oo intii aan sanadkii hore helnay in ka badan mooyaane aan in kaleeto oo ka yar aanan meeshaa la keenin. Wasiir ku-xigeenka Xiis iyo sanatarada iyo xildhibaanadaba ay ku nuxnuxsadeen in ay, muxuu ahaay, kontadii gabdhaha aanan dib loo dhicin, ay Soomaaliya ka helaan qayb kasta oo gabdhaha leeyihiin. Kuwa Jubbaland u dambeeyey meel kasta way soo mareen, waxaana loo xaqiijiyo, loo soo ballanqaaday kulli in gabdhaha Soomaaliyeed aanan koontadooda dib loo dhigi doonin, idinkana inaynan qalbi jabin sida ay idin sheegtay, muxuu aha, xildhibaanada.
Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka qaranka Marwo Xiis Xasan Aadan, waxayna ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay xaqiijinta qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda.
Ujeedada u socona waxaa waaye xaqiijinta xaquuqda ama kootada haweenka ay leeyihiin 30%. Sidaan ku xaqiijin karnaa? Waxaan ku xaqiijin karnaa siday la tahay inaan iskaashanno, gacmaha isqabsanno, dadaalnana. Sidaad ogtihiin, maanta maxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland. Si wanaagsan waa noo soo dhoweeyey, ballanqaad fiicanna wuu sameeyey inuu gabdhaha horeyna u taageera. Annagaaba ogeyn markhaatigeena gabdho badan oo xildhibaanoo soo galay waa nooga sheekayn si dowladda horeeto u garab istaagtay. Haddana ayagii ewel joogin baa jooga maantane. Waxay noo ballan qaadeen sidii ewel aan samaynay ka badan inaan samayn doonuu yiri, insha Allah. Marka maxaan u malaynayaa niyadda inaad adkaysantaan, cabsi badan aysa idin gelin. Dowlad idin jecel iyo madax idin jecela idin joogto, idin garab taagan, ballanqaad fiican idiin samaysay.
Najmo Cismaa Yuusuf, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada laga hadlay amniga, caafimaadka iyo qodobo kale. Waryahayga Cabdiraxmaan Cumar Xuseen Wadani ayaa warkaa inooga soo diray Jowhar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee xukuumadda Hirshabelle, waxaana warbixino looga dhageystay wasiirada sii haayayaasha ka ah wasaaradaha sida wasaaradda arrimaha gudaha, caafimaadka, amniga, boostada iyo isgaarsiinta, gargaarka, ganacsiga iyo wasaaradda duulista hawada. Marka uu soo idlaaday kadib kulanka golaha xukuumadda ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka xukuumadda Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro, waxa uuna ka warbixiyey kulanka ay yeesheen golaha wasiirada ee sii haayaasha ka ah xilalka wasaaradaha Hirshabelle.
Jowhar, 9-ka bisha 12aad Disembar 2020, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha xukuumadda dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha ee maanta waxaa warbixino looga dhageystay siihayaasha wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, caafimaadka, boostada, isgaarsiinta, wasaaradda amniga, gargaarka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda duulista hawada iyo wasaarado kale. Warbixinada ay la wadaageen golaha wasiirada waxaa ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha ugu warbixisay wixii u qabsoomay, iyagoo sheegay in degmooyin badan ay qorsheynayaan inay ka hirgeliyaan mashaariic wax ku ool ah oo dadka iyo deegaankaba wax u tari karta. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ka warbixisay halka ay u marayso qorshayaasha dowladaha hoose ee la rabo in degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle laga hirgeliyo golayaasha deegaanka. Warbixin dheer ayayna runtii ay la wadaagtay golaha wasiirada oo uu shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale wasaaradda amniga gudaha dowladda Hirshabeelle ayaa waxa ay warbixin ay la xiriirta xaaladaha amniga ee deegaanada Hirshabeelle ay la wadaagtay golaha wasiirada ah. Wasaaradda runtii waxa ay soo gudbisay warbixinno la xiriira. Wasaaraddu waxay si weyn qaybihii dambe ee sanadkan ay awoodda u saartay, sida wasiirka wasaaraddaba uu golaha uu ka hor sheegay, dardargelinta qorshayaasha booliiska oo isugu jira dib u qaabaynta tababarada dufcada afaraad ee booliiska dowladda Hirshabeelle oo meel wanaagsan maraya, xoojinta awoodda booliiska oo loo diyaariyey ilaa iyo 12 gaadiid ah, dhowaanna gaadiidka uu soo gaari doono ciidanka booliiska dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay golaha iyo madaxweynuhuba ay la wadaagtay hagaajinta xiriirka wada shaqayn ee AMISOM kala dhexaysa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska federaalka ahba, soo gudbinta qorshayaasha tababaridda ciidanka daraawiishta dowladda Hirshabeelle. Dowlad goboleedka Hirshabeelle hadduu Alla yidhaahdo waxa uu qorsheynayaa in la diyaariyo ciidan tababaran oo daraawiish ah oo ka howlgala amniga guud ahaan deegaanada Hirshabeelle.
Qodobadan uu soo sheegay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Daa'uud Xaaji Ciro kuwooda ugu weynaa waxaa ka mid ah sicir bararka haatan ka taagan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ay sababtay xirnaanshiyaha waddada xiriirisa Jowhar iyo Balcad. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Raduqa caasimadda ayaa maanta dowladda Talyaaniga kala wareegay Gaadiidka debdemiska iyo doon loogu talagalay in lagu xoojiyo gaadiidka debdemiska ee gurmadka ee dowladda hoose Xamar. Waryahiga arrimaha gobolka Nuur Saciid Tahliil ayaa warkaan noo faahfaahinaya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa saraakiisha sare ee cutubka dowladda Talyaaniga ka jooga Soomaaliya kala wareegay deeq ka koobneed gaadiid dabdemis ah iyo doon oo loogu talagalay in lagu xoojiyo howlaha gurmadka degdega ah ee dabdemiska dowladda hoose Xamar. Cutubkan oo dowladda Talyaaniga u qaabilsan arrimaha gargaarka Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada Midowga Yurub ee taakuleynta iyo tababarada Soomaaliya, Jenaraal Fabiano Sinzone, kaas oo ka warbixiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen maamulka gobolka Banaadir.
That is supporting the government of Benadir in initiatives towards the population and towards the services, the essential services that Benadir region provides to the citizens of Mogadishu. I am very honored and I thank the governor and mayor of Mogadishu for his support in our initiatives to provide us the best environment to work with the Somali people.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basma Camri Jaketi, ayaa ka mahad celisay deeqdani.
Howlo badan ay ka soo qabteen magaalada, hadday noqon lahaayeen dadka dhibaataysan gurmadkoodii ay u geeyeen raashiin, hadday noqon lahayd tababarada, hadday noqon lahayd gurmadka degdega, caafimaadka MCH-yada, garoomada isboortiga, wadooyinka sidoo kale qayb ayay ka qaataan. Aadaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu ka hadlay kaalinta ay deeqdan ka qaadanayso arrimaha gargaarka.
Runtii waxa ay ka geysteen qaybta gurmadka degdega ah, gacan ayay ka geystaan mar walba. Haddeertaanna waxa ay keeneen doontan hadda gadaashayda ah iyo qalabka ay ku labistaan, yani tiimka ama kooxda debdemiska. Runtii ma aha markii ugu horreysay oo ay na soo gaarsiiyaan yacni kaalmada noocan oo kale ah. Doontan waxaa loogu talagalay marka ay yimaadaan xaalada degdeg ah oo daadad iyo waxsaas ay dhacaan, isla markaas daadadkaas ay waxyeeleeyaan bulshada, in kooxdan u tababaran hawshaasu ay si deg deg ah ugu gurmadaan dadka, ayagoo markaas yacni doontan isticmaalaya. Doontan marka talagalkeedu waa sidaas, maadaama ay yihiin yacni dadka ama kooxda u tababaran wax kasta oo xaalad deg deg ah oo khatar ku ah bulshada, ama ha ahaato dab kacay, ama ha ahaato daadad, ama ha ahaato guri soo dumay, ama ha ahaato masaa'ib kale oo si kale u timid. Waa iyaga ayaa ugu tababaran yacni gobolka Banaadir. Runtii waxyaabo badan oo hore u dhacayna way ka hortageen oo way badbaadiyeen. Wax kasta oo dhici karana diyaar ayay u yihiin inay ka hortagaan. Runtii maadaama waxyaabaha yacni ay u baahan yihiin yacni kooxdan aynan ka xaqabtirnayn xagga dhaqaalaha iyo qalabkaba, cid kasta oo sida kooxdan ama tiimkan oo kale gacan ka geysata ayaan mataqaanaa soo dhawaynaynaa.
Intaa kadib ayaa duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu kulan gaara la qaatay saraakiisha sare ee cutubka dowladda Talyaaniga ka jooga Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiye ku-xigeenada maamul gobolka Banaadir, isagoo uga mahad celiyey sida uu Talyaaniga had iyo jeer u garab taagan yahay horumarinta arrimaha Soomaaliya iyo dib u soo kabashada caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay tababar lagu baranayay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka oo loo qabtay magaalada Baydhabo. Waryahaga Istiraatiji Sheekh Isxaaq ayaa warkaa inooga soo diray Baydhabo.
Tababarkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina socon doono muddo 2 maalina, laguna baran doono dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, ayaa waxaa ka qayb galaya dhalinyaro aad u fara badan oo laga soo xulay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay. Waxaana si wada jira usoo qabanqaabiyey tababarka hay-adaha AISA iyo CRHD.
Furitaanka tababarka waxaa ka soo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday hay-adihii soo qabanqaabiyey kulanka iyo dhallinyaro aad u fara badan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay Doctoreysa Luul Salaad Ibraahim oo iyadu ka socotay mid ka mid ah hay-adihii soo qabanqaabiyey tababarka, waxaana ay faahfaahisay muddada labada maalmood ah oo tababarkan socon doono waxyaabaha lagu baran doono.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha oo laga yaabaa intiina badan inay social mediaha ku arkeen, waa xarun qabato doodaha iyo doodaha furan ee dadka siyaasiyiinta ah su-aalaha lagu weydiiyo iyo maxaa la yidhaahdaa tababarada. Inta badan hadda istiilada waa kusoo qabanay, alxamdulilah, maanta South West ayaan joognaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo marka waxay tahay in la siyaadiyo oo la kordhiyo wacyiga dhalinyarada ee ku aadan arrimaha bulshada, ee ugu horeysa xuquuqaadka ay leeyihiin iyo waajibaadka lagu leeyahay.
Maxamed Aadan Maxamed Dhegey, guddoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Baydhabo, iyo Saciido Ibraahim Maxamed, agaasimaha waaxda horumarinta dhallinyarada ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Marka insha Allah wali dareemay tiimka Luul iyo Niila Roogan ha dhawaada magaalada Baydhabo, ha ka dhawaada dhalinyarada reer Baydhabo, ha ka dhawaada. Walay signation kama maasanti mar walba may la raay ani lis dhiirigelay haadoona waliba walay linka baranay ni dhiirigeliyaan iyadan jeelna.
Haddii una ena dhalinyarada Koonfur Galbeed maylo ogayaa inti oonahay kunoo kuweeyaan fikirada inka fafayla iyo nahay fikirada la qaadado kora iyo oo wala dhabtee oonahay jara markaas xaqe eh in unana noo helo koro fikir faylanaha noo baho ma inti isla rooga doona geeka iyo nahay bara.
Gebagabadii, Abba-aaw Suufi Haji Cafaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, ayaa la dardaarmay dhallinyaradii ka qaybgalaysa kulanka in muddada labada maalin ee tababarka uu socdo si fiican ay uga faa'iidaystaan.
Marka eedeeda umahadsanyin Doctor Luul iyo tiimsha barnaamijkan sida waqtiga lan baahnay oo yeesheen, sababtoo eh haddii kuleel jira waqtigaasay marwaxad maskala AC inta la helo waay, haddii oo abaar jirton rooba eedlan sugay. Marka barnaamijyaashinka haddaanay socdan oo wadanka dhan ka wada socdo wayba tahan tan oo doorashooyinka waay. Doorashooyinkan way balafadeen nanka dhinigiiusan bahausan ogayn hiya mushkiladiisa leeyahay. Kan Koonfur Galbeed ahaan, ka youth ahaan, aan wayba hube youthka ka akhlaaq badan ee Soomaali, youthka oo Koonfur Galbeed intii ay.
Siraashe Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Maamulka gobolka Bari ee Puntland ayaa maanta ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso u qabtay kulan looga hadlayay qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga oo maalmihii ugu dambeeyey muranka xoogan uu ka taagnaa. Waryahayga Bashiir Cumar Cali ayaa warbixintaa inooga soo diray Boosaaso.
Xarunta rugta ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa maanta waxaa ku shiray guddi ka socday ganacsatada magaalada Boosaaso iyo qaar ka mid ah madaxda gobolka, degmada iyo wasiirro uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii loo hirgelin lahaa amarkii madaxweynaha Puntland, islamarkaana suuqa Boosaaso uu dib ugu furmi lahaa, shilinka Soomaaliguna u shaqayn lahaa. Kulanka wixii ka soo baxay ayaa waxaa uga warbixiyey saxaafadda wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Dhabancad iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Caydi.
Waxaan hoolka shirarka rugta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso, annagoo ah mas-uuliyiin kala duwan ee dowladda Puntland, ee wasiiro, maamulka gobolka, kan degmada iyo taliska booliiska, aanu shir kula qaadanay rugta ganacsiga, maamulka rugta ganacsiga iyo guddiga ganacsatada ay iska soo saareen, annagoo kaga wada hadalay halkan xaaladdii muddadan ka jidhay magaalada Boosaaso. Sida in loo wada soconaba uu xiraa suuqu, dekedda shaqadeeduna ay taagnayd, arrintaasoo sida ganacsataduba ay sheegtay iyo rugta ganacsiguba ka dhalatay isbeddeladii ku yimid sarifka lacagaha qalaad ama lacagta doolarka, sixir barar ka dhashay. Kadib xiraashahaas iyo joogsashada shaqada dekedda ayaa shirar ay rugta ganacsiga iyo ganacsatadu wada qaateen. Kadibna halkan aanu dowladda kula shiray, waxaanu maanta isla qaadanay in dib loo furo suuqii magaalada Boosaaso oo ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqiisa uu dib u bilowdo isla maantay ama galabtaba, dibna loo bilaabo dhaqdhaqaaqii shaqadii dekedda iyo dejintii doonyihii iyo howlihii dekedduna inay dib u bilowdaan haddii lahaydmo. Isla mar ahaantaasna ganacsatada Iyadoo daraasad dhaba ku samaysay xaaladda shilinka iyo sidii ganacsatada iyo dowladduba isaga kaashan lahaayeen sidii loo ilaalin lahaa shilinka iyo lacagaha lagu sarif, maxaa la yidhahdaa, sarifkiisa, heerka sarifkiisaba, in kadib laga wada hadlo haddii lahay.
Waxaa la isla qaatay in la furo suuqa, in ay dowladda, sidii madaxweynuhu hore u sheegay, ay bangiyadu qaataan lacagta Soomaaliga ah iyo balaha kantaroolada. Intaas wixii ka dhimanna oo si ku hirgeli lahaa barnaamijka in lacagta Soomaaliga la tayeysiiyo, meelo ay ku shaqayn kartana la helo. Waxaa ka sii wada shaqayn doona insha Allahu rugta ganacsiga iyo guddi ganacsata ah iyo dowladda. Intaas ayaa kulanku ku soo dhammaaday. Waxaan noo sheegaynaa dhammaan ganacsatada Boosaaso iyo ganacsatada Puntland in ganacsiga la furo, shaqaduna ay socoto, wixii kale oo xalan ah uu noqon doono mid laga sii wada shaqayn doono. Aad iyo aad.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.
Munaasabad ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda Daaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayga Cabdiqaadir Fantastic ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahayd qalin bedelashada 321 arday oo dhammaysatay waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda caalamiga Daaha ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka jaamacadda, macallimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Daaha, Ustaad Cabdifataax Cabdulaahi Cumar Dhoodaan, ayaa sharaxaad ka bixiyey juhdiga ay geliyeen ardayda maanta qalin bedelatay iyo sidoo kale kuliyadaha ay ka qalin bedesheen.
Waxaan rabaa mas-uuliyiin badanaa noo fadhiya inaan soo koobo khudbadeyda oo aan kusoo koobo faahfaahinta qalinjibiyaasha. Maanta halkaani waxaa qalinjibinayo lix faculty oo kala duwan, waxaana ka qalinjibinaya arday gaarayso 321 arday. 251 arday waxay ka qalinjibinayaan magaalada Muqdisho, cambaska weyn ee Jaamacadda Caalamiga Daaha. 13 arday waxay ka qalinjibinayaan cambaska Caabudwaaq. 57 ardayna waxaa ka qalin jibinaya cambaska Gaalkacyo, deegaanka Puntland.
Guddoomiyaha jaamacadda Daaha, Doctor Sheekh Abuukar Xasan Maalin, ayaa dhankiisa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay, wuxuuna ardayda kula dardaarmay in aqoonta ay barteen ay bulshada uga faa'iideeyaan.
Oo runtii ay dalka iyo ummaddaba u soo hadiyeynayso sanad walba dad aqoon-yahano ah oo dalkan samata bixiya, qaarkoodna runtii ay haddaba ka qayb qaataan qaybta dacwada iyo siyaasadda iyo garsoorkaba, ay kaalin mug leh ay ku leeyihiin ardaydii jaamacadda Daaha Alcaalamiya.
Xafladda sidoo kale waxaa dadkii ka hadlay ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Senator Samsam Daahir oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna dhammaantood hambalyo u direen ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Daaha.
Waxaan rabaa marka, maadaama xafladdu xaflad qalinjabin ay tahay, inaan marka hore u galo inaan u hambalyeeyo inta qalinjabisay ee xafladdan maanta loo dhigayo, ee la sheegay inaysan magaalada Muqdisho ku koobnayn, ee magaalada Cabudwaaq iyo Gaalkacyo, gaar ahaan dhinaca Puntland, ay ka kala yimaadeen ardada jaamacadda. Waana ugu hambalyeynayaa runtii jaamacadda Taaha.
International waxaan leeyahay waa idin hambalyeynaynaa marka hore, marka xigtana waxaan u mahadcelinaynaa waalidiintii labada sheegay ee juhdiga iyo dhaqaalaha iyo dadaalka idinku soo bixiyey.
Ugu dambeyn, ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Daaha ayaa ka hadlay dareenkooda.
Horta aad ugu faraxsanaa. Magaceyga waxaa waaye Xafse Mawliid Axmed. Waxaan ka baxay faculty health science, gaar ahaan nutrition. Aad ugu faraxsanahay inaa, maxaa la lahaa, maanta jaamacadda Daaha aan ka qalin jibinayo.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta.
Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda Jubba ee Muqdisho. Waryahayga Mukhtaar Tima Cadde ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 100 arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda Jubba ee Muqdisho waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradaha dowladda, madax ka socota jaamacadaha dalka, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Dr. Ibraahim Negeye oo ku hadlayay magaca waalidiinta kana mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey in carruurtooda ay ku dabagalaan waxbarashada.
Waxaa lagaa rabaa cunuga aad dhashay ood u dirto dugsiga Qur-aanka inaad kontaroosho, cunuga aad dhashay oo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare aad u dirtay inaad kontaroosho, daydka waqtiga uu soo dhigtay, waqtiga uu galay inaad kontaroosho, kan jaamacadeygana xataa inaad kontaroosho, maalin walba aad ka daba tagtid, markiskiisa fiirisid, marksheetka tusa aad tiraahid, maaragtay, isheeg maamulka jaamacadda ninkan xaalkiisu soo yahay. Ma ahan inaad iska isdhegoolaysid, haddii kale adaa dhegool noqonayo. Maalinta ugu dambaysa waa lagu soo erya ardayga, go back gurigiin, gurigiinna hooyo iyo aabba iyo wax la qabo. Marka taas waa dhinaca oo waxbarashada iyo hagaajinteeda.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xogeyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada gole ee baarlamaanka iyo xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ardayda ugu hambaliyey guusha ay ka gaareen heerka koowaad ee jaamacadda.
Waxaan rabaa marka inaan kelimadeyda hambalyada ah, war badan ma yaala, inaan idinkugu hambalyeeyo maanta meesha aada joogtaan. Fariin baa nala faray oo la yidhi hay-adaha federaalka ama waxa ka jooga institutionska dowladda. Dr. Nuuraddiin baa runtiina xusay, siba weli higher educationka ama wasaaraddii waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare, laakiin waa qaadaynaa fariintaas.
Tayada waxbarashada waxaa hadda la sameeyey oo howlgal ku jira oo shaqadiisii bilaabay Higher Education Commissionka ama guddiga tayeysiinta waxbarashada sare ee dalka. Waxaan rajaynayaa inay hadda qiimeyn ku jiraan jaamacadaha oy qiimeynayaan oo jaamacad walba requirementskii iyo wixii looga baahnaa ay ka hubinayaan. Waa dhiirigelinaynaa in mataqaana wasaaradda waxbarashada iyo guddigaas ay shaqadaas mataqaana meel fiican saaraan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Jaamacadda Jubba ee Muqdisho, Dr. Cumar Siidow Zubayr, ayaa sheegay in ardayda jaamacaddu ay soo saartay yihiin kuwo aqoon u leh cilmiga caafimaadka.
Annagoo og haddana 100% wixii inaan la gaarsiin karin ayaa haddana intii karaankeena ah isku daynay, maxaa idhahdaa, ardadan inaan u suuragelino inay helaan waxbarasho taya leh. Waxaana la joogo isbitaallo ardadaas qayb ka ah tababarkooda ay ka mid yihiin isbitaalka Keysaney, isbitaalka Albiri, Mercy Pediatric Hospital, MCHO aad u tiro badan oo ardada ay kusoo qaataan, maxaa idhahdaa, tababaro, maxaa idhahdaa, yacni gudahana ardada tababaro basic-ga laga siiyaa.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Mukhtaar Tima Cadde. Halkaa nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan. Imaaraadka ayaa soo dhoweeyey dhexdhexaadinta wadamada Sacuudiga iyo Qatar. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta Anwar Garshaak ayaa sheegay in dhankooda ay soo dhoweynayaan dadaalada ay wadaan dowladda Maraykanka iyo Kuwait ee lagu dhexdhexaadinayo xulafada Sacuudiga iyo Qatar. Wuxuu sheegay in uu rajeynayo in guul ay ku dhacdo kulanka wadamada Khaliijka ee GCC oo lagu balansan yahay inuu dhaco dhammaadka bishan. Ururada GICC iyo ururka GCC ayay ka wada tirsan yihiin dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait, Cumaan iyo Qatar. Dhinaca kale, dowladda Masar oo ka mid ah xulafada Sacuudiga ayaa iyaduna sheegtay inay soo dhoweynayaan in la xaliyo khilaafkaasi oo socday 3dii sano ee lasoo dhaafay. Xulafada Sacuudiga oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Baxrayn, Masar ayaa sheegay in cunaqabateynta cirka, dhulka iyo dibadda ay ku soo rogeen dal waddanka Masar oo ay ku eedeeyeen inuu taageero ururada ay u qansan yihiin argagixisada iyo weliba xiriirka dhow oo ay Dooxa la leedahay. Waa hagaag. Guud ahaan akhyaarta hawada naga daawanaysaa, warkii habeenaad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waad ugu mahadsantahay la socoshada iyo daawashada wararka. Tan kulanto dambe oo bahda telefishinkooda la sidaayo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.